Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada for my Somali community. Waa walaashin Safiya Faarax Baando oo again maanta hadaya waxaan kusoo qoray in aan topic ka hadli doono oo ku saabsan, maana soo qorin qoraalkiisa, laakiin inuu hard talk yahay. Soo xoogaa waxaa yara sugaya inaad soo gashaan, insha Allah aan bilaabi doono si aa uga faa'iidaan. Maasha Allah, Kifaax, soo dhawow, adiga igu soo horey dadka arkay, walaalaha kale, Indhadeeq, adina sidoo kale, Cabdisalaam, soo dhawow walaashay, waana ku xiisay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawi topigan aan ka hadli doono waa topic aad iyo aad xasaasi u ah oo topic loo wada baahan yahay oon u yeeraya leaderiintoo dhan. This topic wuxuu ku saabsan yahay the leaders. Leaders oo ah waxay noqon kartaa leaders oo your own company leaders, waxay noqon kartaa shaqo maaragta meel aad ka shaqeynaysay oo leadernimo lagu doortay. Marka insha Allah topiga aan isla fahano una diyaar garooba, sababtoo ah waxaan ka hadli doonaa afar qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Maasha Allah, share gareeyana si ay dadka kale uga faa'iidaan oo ayagana ay u dhageystaan, sababtoo ah topiga aan ka hadli doono waa leadership. Leadership af Soomaali ahaan waa garan kartaan, qofka leaderka ah waaye, qofka hogaamiyaha ah waaye. Taas ayaan ka hadli doonaa, taas oo ayna tahay maahan waxa aniga maaragta wax cilmi aan soo daraaseeyey waay waxaan idinla qaybsan doono oo aan ka hadli doono astaamahooda. Waxaana yacni motivational speaker ahaan, yacni dhiirigeliye ahaana, waxay iga tahay in haddii leadernimadaada maaragtay ee meel ka qaldan tahay oo aa meeshan cashir ka qaadatid oo aad maaragtay ku dhaqantid si ay maaragtay kuuga hagaagto businesskaaga ama waxa aad qabsanaysay. Okay, haddaan usoo laabto xagga maaragtay leadernimada, what is a leadership? Maxay tahay waxa leadershipnimada? Okay, kasoo qaad shaqaa haysataa. Haddii aad tahay qof horta business owner ah, adigaa leader ah. Waxaa laga yaabaa in shaqo aad maaragtay ka shaqeynaysa position lagu siiyey, positionka leadernimada lagu siiyey. Marka okay, leader ma ahan, yacni ma ahan waxa aad dhigaysid magaca ma ahan. Qofka leader markii la siinaya waa qof wax soo saaraya, wax soo saar leh ama qof action, ficil leh. It's not like a verb oo kale, ma ahan yacni noun oo kale. Waxaan waa magac, leader ahay ama the leader, dadka inay dhegeystaanaan rabaa, dadka inay maaragtay oo adiga aa isa saartid leadernimo oo aa isa saartid oo yacni magacaas keliya aa ku qaadatid wax weyn ma ahan. Magacaas waa magac shaqogelin u baahan, waa magac dhaqaajis u baahan, waa magac dadka inay aaminaan u baahan. Okay, marka koowaad leadernimada maaragtay qofka markii la siiyo kale waa position. Positionki waxaa la siiyey, positionkii booskii waaye. Okay, booskiyaa lagu siiyey, dad dhanaa leader lagaaga dhigay. Leaderki markii lagaaga dhigay, laba wax oo downside ayaa yeelan kartaa. Labadaas ayaan kula qaybsanaya. Downside waxaan ka wadaa levelka only waxaa taagan tahay leader. Okay, waa la i doortay, positionkiaan taaganahay, laakiin laba wax ayaa kaa maqan dadka gadaashaada ah, sababtoo leader markaa tahay dadka gadaashaada inay dad kugu dayan karaan inay ahaadaan waay. Taasoo weliba levelada kale aan kaga hadli doono. Hadda only one level ayaan ka hadlayaa, levelkaas oo ah qofka dadka aad leader u tahay positionkaas markaa taaganta waa iska kaasoo raacayaan, sababtoo ah choice ma ay lahaa. Waa sida hadda shaqa ka shaqeynaysa, company u shaqeynaysay, companygii managerkiya wuxuu ku arkay inaad dadaalaysid, position uu ku siiyey, wuxuu ku dhahay supervisor aa tahay, waxaa tahay qofka ma aragtay dadka u sameynaya. Okay, adigana shaatigii leadernimada xirata, waxaa tiri, "Okay, I'm the leader." Dadkii choice ma ee lahan. Marka positionkaas markaad taaganta ay dadka kusoo raacayaan, way kusoo raacayaan, laakiin choice ma ee lahan. Okay, that's number one, choice aysan lahayn. Downsideka kale waxaa ku jiro marka u gudubtid levelka labaad, level two marka u gudubtid, oo qofka markii aad noqonaysid building relationship, qof relationship oo maaragta dhalinaya. Laakiin taas intaadan u gudbin, maxaa dhacaya badankooda? Haddaan tusaale ahaan idin siiyo kale, kow, positionka koowaadaa taagan tahay, dadkii aad shaqada kuu shaqeynayo kale ama dadkaas haddii aad tahay xataa business owner, qof businesskiisa leh oo companygiisa leh oo dad shaqo siiyey oo dadkiina leader u ah, dadkiina rabaan inay ma aragtay ay waxtar sameeyaan ama wax ay qabtaan. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha gadaalka soo gala. Wacalaykum salaam. So leadernimadii ay ku fiirsanayeen adiga waxaa noqonaysaa dadkii waxaa koraayo culays ah in ay shaqada kaga baxaan ayagoo degdegsan. Waqtigii shaqada la xirayo markii la gaaro on time, waxaa laga yaabaa nus saac ka hor inayba computerka ku dadamiyaan. Nus saac ka hor waxaa laga yaabaa inay shaqadii haayeen ay soo xirxiraan, sababtoo ah relationship ma jiro.
Relationship waa kan levelka labaad oo aan dhahay building relationship waa muhiim. Qofka in oo maaragta xiriir ay aad la samaysatid qofka aad leaderka u tahay, xiriir wanaagsan inaad la samaysatid, in aad weliba u aqoonsatid, maaragta aad dhegaysatid, listeningkaaga oo maaragta dhagaha kugu furan yahay, in aad tusinaysid in adiga xataa learning, waxbarasho ay ku tahay oo ayaga oo wax ka baranaysid. Sababtoo ah otherwise waxaa noqonaysaa qof ah markay shaqada dadka ay soo galaan oo adiga leaderka u tahay in ay ku soo galaan in ay yacni they wouldn't even like you, inaysan ku jeclaanin, inaysan kaa helin. Sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa haddaad dukaan aad, haddaa meel aad wax ka adeeganaysid, waxaa laga yaabaa qof aad taqaan inuu soo galo, qofkaasna aadan ka helin. So ma rabtid qofka inuu ku arko oo wejigaaga aad ka didatid. Ka waran dadkaa leaderka u tahay haddii ayagana ay wejiga kaa dataan, wixiina waxaa rabtaa adiga inay productive kuu noqdaan, ay kuu dhaqaaqaan. So in order wixii inay kuu dhaqaaqaan haddaa u baahan tahay, waa inaa levelka labaad aa ku dhaqantid oo ah build relationship. Waxaa dhistaa xiriir, xiriirkaasoo ah kuu fududeena inaad good listener noqotid, qof wax dhegeysan kara, qof ma aragtay wixii uu sameynaya xataa conscious u ah oo og wixii dhacayo, wixii agaarkiisa joogo, qofka u shaqeynaya emotionkiisa dareemi kara waa inaad noqotid. In order taasna haddaad noqotid, waxaa kuu furmaa learning people's skills ha baranaysaa, dadka skillskooda baranaysaa. Tan tusaale ahaan level 3 oo kale hadda markaa soo gaaro, levelkaas hoose waa muhiim. Level 3ga waa in aad tahay haddaad leader tahay, the leader oo haddii aad tahay weliba qof walba oo ibni aadan, wallahi we have to be careful. Leadership ma ahan in aad title ama magac ku qaadatid. Leadership waa qof hogaamiye, waa qof example dadka tusinayo, waa qof 24 hours usoo jeeda inay dadka kale ay tusiyaan how to be a leader, siday leader ku noqon karaan, qofkas xitaa siduu leader ku noqon lahaa. Hadda example ahaan level 3 oo kale markaan ka hadlayo, qofka leaderka waa in uu tusiyo result, inuu mar walba maaragtay natiijo, waa inuu ka fekero maxaa soo saari karaa natiijo ah, in uusan ka fekerin today inta maanta waxa ah, inuu ka fekero kambanigiisoo kale ama dadka behindgiisa jooga ah, dadkan goal inuu u sameeyo, inuu vision lahaado, inuu aragti dheer lahaado, aragtidiisa dheer ee ahaato beyond, oo sababtoo ah aragtidaas dheer waxay u sahlaysaa dadkan see ku gaari karaan meeshaas, goalkiisa inuu ahaado, inuusan goalkiisa ku ekaanin right now waa meesha taaganahay, titlekaasaan haystaa, magacaasaan haystaa, leadernimaa lii aqoonsan yahay ama high level, that's it. Ma ahan leader, waa inuu ahaado the leaderka saxdana ka hadli doonaa. Hadda la qodob lo koowaad aan u sameeyay great example inaa u noqotid teamkaa leaderka u tahay, waa fiiriya companygaa leaderka u tahay, dadka kuu shaqeeya oo adiga kuu shaqeynaya inaa u noqotid great example, inaa u noqotid in aad tustid the right way, wadada saxsan inaad tustid. Taasna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, he was the great leader, the best leader asaga ahaa, oo maantay every one of us aan ku dayanayno oo aan raacayno his teaching, everything uu noo sheegana kitaabka maaragta axaadiista marka ka akhrinayno kale. Qofkii raba inuu noqdo the best leader, that's uu raaci karaa, that's the best way. So great leader, inuu great example inaad dadka u noqotid, inaa maaragtid show them. Hadda example waxaa idinka siinayaa midda ah show people the right way, dadka tusid sida saxda ah. Meel ayaan ka shaqayn jiray, shaqadaas oo ahayd weliba selling, maaragta door to door selling, albaabka dadka inaa garaacdid oo maaragta u samaysid, supervisor lahaa. Ilaa haddana waa la yaabanahay the best, yacni siday ugu dhaqmayeen kambanigooda ayay ilaashan jireen. Waxay ku ilaashan jireen integrity, maaragta inay dadka maaragta valuegooda ay soo saaraan. Waana period yaraan ka shaqeynaya, ilaa 4 to 6 months aan la joogay. Intaas aan la joogayna, haddaan ku iraahdo markii aan shaqada aan gelinoo kale, everything aan sameyno, book ayuu dhihi jiray soo qaado. Waa fiiriya, waa team leaderkayga, waa teamkiisa ahay. Book ayuu dhihi jiray soo qaado si ii baro qaabka aniga aan leader u noqon lahaa. That's a great example of qofka oo maaragtay leaderka uu yahay, hogaamiye markuu yahay. Waa wuxuu i bari jiray how to people's skills, presentationka sida loo sameeyo, waxa uu sameynayo, everything. Wuxuu dhihi jiray this is levelkan hadda joogtaa, ba hadhowdii positionkaygaa soo gelaysaa, positionkayga markaa soo gashid, this is how to lead, sidaan waa sidaa dadka maaragtay leader u noqon lahayd. Taasna waa muhiim. Haddii aad tahay qof company haysta, xataa anywhere aa haysatid, be careful inaad dadka, inaad leaderka, the best leader waxa kan tusiya Wadada kan maaragtay tusiye qaabku asaga xataa meesha uu ku gaaray oo lagu dayan karo. Qofku kuu shaqeynaya yaanan noqonin qof markii yani ay dadku ku arkaan ama shaqada ay soo galaan oo kale, subaxii oo kale shaqada markay dadku kuu soo galayaan oo kugu soo gala ayagoo maaragtay tartiib waqtigooda soo qaatay oo caajis ku jiro oo yacni shaqadii aan hami u lahayn, ee haddana kaaga baxaan ayagoo degdegayo oo wax walba kuu daboolo, xataa dukaan haddii ku iibinaya dukaanka si fiican maaragtay wixii aan kugu xirin, sababtoo ah waxay ku xisaabtamayaan saacaddaas hourly shaqada aad siinaysa iyo lacagta ay qaadanayaan. Laakiin haddaa great leader tahay, waxay weliba extra ayay kuusii sameynayaan, waxay kugu sameynayaan sababtoo ah waxaa tusisay jacayl, waxaa tusisay wanaag, waxaa tusisay qalbi furnaan, waxaa tusisay aaminaad, waxaa tusisay wadadii aad soo martaa xataa qaabka tusisay oo la share garaysay. Dadka maxay noqonayaan? Dad adiga ku Aamina. Companygaagana within 2 to 3 years wuxuu noqonaa company la wada jeclaada, company flourishing noqdo. Taasna dadkeena Soomaalida way nagu yar tahay, sababta that's why we don't develop. Haddaan daacad ka hadlo, waa anigu aan hore ugu soo sheegay haatug inuu yahay. Anigu waan daraasayaa dadka kale, waan fiiriyaa the way maaragta leading u sameeyaan, leadernimadoodan fiiriyey. Annagaan fiiriyey dadkeena qaarkood leadernimadeena iyo qaabka ka fahnay. Waxaa ku jirnaa cultural iyo tradition, wax la dhaho dhaqan iyo maaragtay tradition aan culturalna markaan dhahayo culture oo diinta Islaamka aan ku jirin waaye. Dadkaana ayagoon diinta Islaamka ay haysan ayay caqli waxay ka qaateen xagga diinta ee leaderka ma aragtay ee dhiseen dadkoodii. Sida had dadkan Applekoo kale, they don't hoos uma dhacan, inay kor aadaan ma ogiye. Laakiin annaga markaa leadernimo aan bilaawno, we collapse, dhulkaa ku dhacna. Why aa dhulka ugu dhacna? Because marka hore positionka koowaad, qofka positionka koowaad ayuu fadhinaya, levelka labaad ma tegaya, levelka saddexaad ma tegaya, afraad ma tegayo. Wuxuu ku ekaanaa position one, positionkaas ah I'm the leader, that's it, leader ayaa ahay. So okay, and qaybta afaraad, in uu qofka leaderka, haddaa rabtid inaad leadernimadaada growth uu kuu sameeyo oo aad kortid, in aad noqotid, in aad maaragtay fiirisid dadka inay korayaan. You have to check people's development, dadka inay korayaan. Taasna waxaan ka wadaa dadka kuu shaqeynaya in uu cilmi u kordhayo, in uu aragti u korayso. Ma ahan in aad ku haysid positionkaas aad ku haysid oo aad tirahdo okay, this is levelkooda, aad fiirisid oo mar kastana aware of. Taasna waxaa waa emotional intelligence lagaaga bahay, inuu qof aad tahay emotionkiisa aware u ah, qiiradiisa kala garanaya, qof fahmi kara emotionka dadka kale. Dad waxaa jiro oo quick learners ah oo dhaqso wax bartaan. Inaad dadkaas aadan hoos u dhigin, aysan cuqdad isku abuurin, adigana companygaaga suu flourish u noqo, sababtoo dadka they come and go, way imaadaan, way baxaan. Laakiin adi the best way waxaa ku ah sababtoo example aad tusinaysaa qofkaas xataa aad la joogtid oo intaas periodka waqtigaas yar uu kula joogo, wuxuu kaa baranayaa how to be a leader. Leadernimada waxa ay tahay ayuu kaa baranaya, wuxuu kaa baranayaa dulqaadkuu kaa baranaya, wuxuu kaa baranayaa aaminaada, wuxuu kaa baranaya inuu qof kale riixi kartid. So levelkan afraad dadku way ku adagtay inay gaaraan. Waa kusoo celinaya, levelka afraad way ku adagtay dadka inay gaaraan, in qof aad fiirisid levelkiisa aa kor usoo qaadid. Hadda fiiri exampleka, haddana dib u laabana kuwa u shaqeynaya oo maaragtay door to door selling, guryaha albaabka la garaaco oo waxyaalaha laga iibiyo kale. Haddaad dib ugu soo laabto ninkaas aan u shaqeynayay, subxaan Allah, wallahi muslimna muusan ahayn, laakiin aragtidiisa way furnayd. Wuxuu u furnayd, wuxuu i dareemay in aan kambaniga wax soo gelinayo keliya, xataa ma ahan in aan maaragtay qof u furan ahay waxbarashada, sababta oo marka hore u imaanayay waa xishoonaya, xitaa anaa albaab garaac ma rabin, ma rabin ina iPadkayga soo kala bixiyo oon dadka wax u sheego, laakiin confidencekii ayuu igeliyay. Wuxuu igu bilaabay inuu ii sheego, aniga markaan bilaabay saana aha, saana usoo bilaabay, this is way to do it. So the great leader waxaa la rabaa inuu qofka uu tusiyo example ahaan. Then markuu qofka develop noqdo kadib, ilaa waxaan meel ma joogaysa, few weeks later develop waxaa noqday in aan maaragtay leadernimadeeda maaragtay, sorry, leadernimada ma ahana, yani shaqada ahay ina ahaay noqdo high. Markaa noqdo recognition uu sameeyey. So marka level 4 markii aad noqonaysid, waxaa lagaa rabaa number one recognition inaad samaysid, inaad samaysid dadka recognition. Waxaa la dhahaa inaad dadka recognize ku samaysid ama aa ogaatid meesha positionka ay gaareen, in ay develop sameeyeen, in uu qofkan meesha uu joogo shalay uusan joogin. Ninkaas markuu ogaaday in aniga meeshii hore aan joogin inaan joogin, wuxuu ii bilaabay inuu booklet ii sameeyo oo i dhaho inaan ku riixaan rabaa, I recognize you inaa intaan levelkan shalay joogto amaanta levelkan taagan tahay, so I need to push you forward. So the best leader waxaa laga rabaa inuu ahaado qof riixo dadka u shaqeynaya ama dadka uu ma aragta leaderka u yahay. Okay, number two, developkooda, inuu push forward, inuu maaragta push them to grow, inuu riixo inay koraan, sababtoo ah Haddaa fiiri aad dhahdid, "Okay, qofkan anigu ii shaqeynaya, waxaan rabaa inuu 5 sano, 6 sano ii shaqeeyo," laakiin oo adiga aa isleedahay shantaas 6 sano lacagta kusoo gelaysa aa fiirisid oo aa ku ekaatid, taasna leadernimo ma ahan. Qofka hogaamiye waxaa ah inuu dadka kala riixo, uu sii push gareeyo. Great leaders waana loo baahanya, waana muhiim topigan aan ka hadlayo. Insha Allah dib ugu laabta. Waxaa idinkugu sii daraya, great leaders waxaa ka ah qofka isweydiiyo su-aal, su-aal muhiima isweydiiyo oo dhaho, "Leadernimadan aan ahay, dadkaan aan u ah iga dambeeya ama dadkaan yani aan leading ku sameynayo, what are they futurekooda? Maxay tahay future goalkooda aan rabo inaan gaarsiiyo?" So insha Allah anything oo ah maaragtay oo su-aala waa isoo weydiin kartaan, waana muhiim topigan aan ka hadlayo insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Let me read quickly any question. Okay. So hadduu Ilaahay idmo, announcement kala raba inaan bixiyo. Team leaders groupka ah ayaa waxaa 7 cisho oo challenge dhici doonta hadduu Ilaahay idmo, ay teamka wadi doonaan iyo team cusub oo kusoo biiray ee isla qabtaan oo weliba wadamo kale kala joogo oo 7 cisho ah. So haddii aa already ku jirtid team leaders groupka, haddii aa ku jirtid pagekaas, welcome. Haddii aadan ku jirinna, waad soo codsan kartaa adigoo ka jawaabaya saddex su-aalood. Saddexda su-aaloodna aan everybody weydiiyo oo aan dhaho, haddii aad rabtid noloshaada inaad ma aragtid next chapter u furtid ama aad hormartid, su-aashaas ka jawaab. So saddex su-aalood waaye. Saddexda su-aalood oo adiga kugu saabsan oo adiga aan rabo inaan kugu dhiirigeliyo in aad maaragtay noloshaada u aragtid in adiga dooratay meeshaas usoo gashay, sababtoo ah meel kastoo aad tegaysid waa inaad fiirisid waxa aad ka faa'iidaysid, inay tahay meel aad wax ka faa'iidaysid. Walaalo badan ayaa ku jiro oo more than 1000 ah. Waana mahadsantihiin insha Allah. Any question, messageka ay soo diri kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.